Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu wadaa qorshe hoos loogu dhigaya lacagta doolarka Maraykanka, sida warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, oo warbaahinta kula hadlay xarunta baanku ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay hoos ugu dhigayaan sarifka lacagta doolarka oo maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareertay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in lacag doolar ah oo aad fara badan ay ku sii daayeen suuqyada sarifka si qiimaha shilinka Somaliland uu tayo u yeesho.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo bishu ay tahay 31, shirkan jaraa'id aanu qabanay bangi ahaan waxaanu ogeysiinaynaa mujtamaca ama dadweynaha reer Somaliland iyo inta ku taxalluqda sarifkaba in bangigu shalayto uu bilaabay sarif oo suuqa gelinayo oo mid muddo aanana laga sugayey, ballanqaadyo horena aanu samaynay aniyo wasiirka maaliyaddu, maantana aanu shalaytana aanu bilownay, maantana aanu ku xijinay, wadi doonana insha Allah maalin walba ilaa intuu hoos ka dhacayo ee uu soconayo. Waanu hawshaas waanu ku tala jirnaa, in badanna waanu usoo xaamxaamanaynay, hase yeeshee hawsha waxay bilaabantay shalayto, maantana waanu ku xijinay sidaad idinkuba soo aragteen. Taas markaa waanu sii wadaynaa, dadkana waxaan ugu sii bishaareynayna inaanay lacagtooda aanay daadinin, ay dadka iska baayacaan oo dadkan maaragtay warka intay u sheegaan oo iska qaadanaya ay wadaan. Annaguna waanu wadaynaa insha Allah ilaa intuu Ilaahay ka qadaro waanu wadaynaa ee awooddeeda ah, waanan dadaalaynaa, shacbigana waan u maqannahay mar kasta, heegan baanan u nahay. Wixii kale ee markaa ka soo baxa na waynu u wada joognaa insha Allah, waynu wadaynaa.
Geesta kalena, Barkhad Axmed Coofiye oo ka mid ah sariflayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa isna waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay hirgeliyaan tallaabadaasi uu baanka dhexe qaaday.
Horta aad baad u mahadsantihiin inaad naga waraysataan xaaladda suuqa iyo kolba sida ay wax marayaan. Baanku wuu soo daayey lacag badan oo doolara shalay iyo maantaba. Waanu wadayaa ilaa shilinka Somaliland intuu tayo yeelanayo. Wuxuu marayay 9,300 oo shilin wiigan gudihiisa, maantana wuxuu marayaa 9,000 oo shilin. Qorshaha ugu tala galay baankuna ilaa 8,000 siday sheegayaan, ilaa in ka hooseeya. Wax badanna suuq waa laga dareemi karaa. Maanta waad arkaysaa suuqii kaash ma yaallo, qof waliba wuxuu hayaa maanta dollar. Idinku waad dareemi kartaan. Waxaannu aad ugu rajo weynahay ninka askariga ah ee shilinka Somaliland qaata inuu wuxu taro, islaanta yar ee hooyada ah ee tamaandhada iibinaysa inuu shilinkeedu wuxu taro, inanka shaqaalaha ee dawladda u shaqeeya ee lacagta Somaliland qaata inuu shilinkiisaasi wax u qabto. Markaa baanka aad baan ugu hambalyaynaynaa qorshahan ay sameeyeen ee shilinka Somaliland loogu tayaynayo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.